Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaana wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kasto muuqaalkeena inii soo gaarayo. Halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah, hadduu Eebaweyne raali ka noqdo, marka ay timaado dhanka awoodaha ee Koonfur Galbeedi, yay tahay cidda waqti xaadirkani ku awood badan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto shacabka reer Koonfur Galbeedi? Qodobada kale oo warkeena inii raaci doonana waxaa ka mid a Lafta Gareeni oo markaani diiday in uu ka tago kursiga Koonfur Galbeedi, lagu qasbay, lacag la bixiyey, taliishub la deeyey. Hadda xiisadda waa ay sii siyaaday. Lafta Gareeni waxa uu bannaanka keenay in uusan Koonfur Galbeedi uusan ka tegin, laakiin dana shaksi oo markaani Koonfur Galbeedi oo u sii deeyey. Iscasilaadiisii waa uu diiday. Anigu waxaan ahay madaxweynaha Koonfur Galbeedi, Nairobi ayaan markaani arrimo caafimaad u joogaa, waana imaanaya, ayuu leeyahay Master Lafta Gareeni. Qodobada kale warkeena inii raaci doonana waxaa ka mid a dowladda federaalk ee Soomaaliya oo markaani xoog ku maamulaysa maamulka Koonfur Galbeedi, iska horimaadyo saacad kasta la fili karo. Aadan Madoobe oo qayladhaan xoogan madaxweynaha u diray, Xamse Cabdi Barre oo markaani sheegay inuu Koonfur Galbeedi gacantii ku hayaan, ninka la yiraa Xasan Eelay oo markaani wadaa gulufyo ka dhan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ma kuu muuqataa mase way kuu sawiran tahay in markaani ay xiriir dhab ay samaysanayaan Lafta Gareeni iyo sidoo kaleeto Xasan Eelay? Maxayna ka wada hadlayaan saacadani, waqti xaadirkani iyo khilaafka xoogan ee Koonfur Galbeedi ka taagan? Soo dhawaada saaxiibeen, amurahaas oo idil ayaanu inala wadaagi doonaa haddii Eebaweyne raali ka noqdo. Inta aan u gudagelin wararkaas deg dega ah ee ka imaanaya gudaha Koonfur Galbeedi, waxay naga codsanayaa inaad subscribe tiraa oo like tiraa oo sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto, si aad ijeer u heshaan macluumaadka ku gadaaman Soomaaliya caalamka. Waa tahay, haddii aan gudagalno daawadayaal dhegeystayaal, xiisad kulul ayaa ka dhex bilaabatay gudaha Baydhabo. Xiisadani ayaa markaani isku xiraysa Nairobi ilaa iyo markaani gudaha Baydhabo. Taliyo Shub markii laga deeyey xabsiga, halkaasna si deg deg ayuu ku gaaray gudaha markaani Nairobi, sida aan wararka aan ku helayno. Halkaasna waxaa ku sugnaa ninkii ka tegay Koonfur Galbeedi ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen aha. Laakiin Cabdicasiis inta uusan kursiga uuna banaynin ama Koonfur Galbeedi gacanta dowladda uusan u gelinin, sheeko yaabla ayaa ka dhex dhacday gudaha markaani Baydhabo. Xaaska uu qabo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareeni waxaa aabbo u ah Taliye Shub oo gudaha magaalada Muqdisho madax furasho loogu haystay, sida aan xogaha aan ku helayno. Sidoo kale waxaa la warinayaa in xaaska uu qabay ninka la yidhaha Lafta Gareeni ay ku cadaadisay in aabbaheed uusan xabsi ugu sii jiraynin Xasan Sheekh Maxamuudi, asagana halkaani uusan joogaynin. Dood dheer kadib Lafta Gareeni geesaha ayaa laga galay. Waxa uu markaani garwadaystay uuna go'aansaday inuu iskaga tago gudaha Baydhabo si loo soo deeyo Taliye Shub. Waxaana Taliye Shub soo deystay gabadha uu qabo Lafta Gareeni oo asaga u dhalay Taliye Shub. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayay si toosa u wada hadleen Lafta Gareeni, waxa uuna u sheegay inuu ka tegayo gudaha Baydhabo, laakiin hal shuruud. Madaxweynaha ayaa markaani yiri: "Shuruud kasta oo Baydhabo aad ku faarujinayso waan kuu samaynayaa." Madaxweyne Xasan iyo asaga qadka telefoonka ayay saacado badan ku wada hadlayeen. Taliye Shub ayaa laisku soo sheeqaaday in xabsiga laga deeyo, xorriyaddiisa dib loogu celiyo, Nairobina diyaarad loo soo saaro. Waa amarka Koonfur Galbeedi oo markaasi uu joogay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareeni. Saacado kadib, 8-dii subaxnimo ayaa markaani waxaa la warinayaa in diyaarad jet ah loo soo diray ninka la yidhaha Lafta Gareeni ee ka qaaday gudaha Baydhabo, waxa ayna geysay duleedka Nairobi. Ma gelin Nairobi, laakiin duleedka Nairobi ayay diyaaradani geysay, sidaan wararkaan ku helayno. Kadibna waxaa lagu qaaday, sidaan xogahan ku helayno, gaari ay soo direen mas-uuliyiin ku sugayey markaani Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareeni gudaha Nairobi.
Isla shalay waxaa la soo deeyey Taliye Shub, isla shalayna waa uu duulay asaga iyo sidoo kaleeto markaani staff yar oo loo ongolaaday. Laakiin markii uu gudaha markaani Nairobi galay oo layswada arkay iyo xildhibaanadii kale inta ka tegay iyo guddoomiye horeete ee baarlamaankii 10aad ee Mursal, waa la garamay, waa la isqabsaday, falanqeyn dheer ayaa dhacday. Waxaa la soo saaray in hadda ay tahay sheekada meeshii ugu maceed oo la doonayo in dib loogu laabto magaaladii markaani qaskii qallaasaha ka jiray ee Koonfur Galbeedi. Ciidamo aada u badan ayaa markaani laisku abaabulayaa oo duleedka magaalada Baydhabo jooga. Sidaan wararka aan ku helaynana, ciidamadaasi waxay u galeen kooxda Al-Shabaab oo markaani guluf aada u xoogan ayaa la doonayaa in ay dib u qabsadaan magaalada Baydhabo. Taasi iyadoo laga cabsi qabo, shalay ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta waxaa la daabulayaa ciidamo aada u tiro badan oo gudaha laga qaadayo magaalada Muqdisho. Garoonka Aadan Cabdulle Cismaanna waxa uu noqday mid markaani sawaxankiisa iyo qayladiisa iyo buuqiisa oo aada u badan yahay. Dadka saaki ka dhoofaya garoonkaasi waxa ay noo sheegeen, ay noo xaqiijiyeen in saacadani oo garoonka uu yahay mid jaam ah, aanan la kala garanaynin cidda markaani garoon ka dhoofayso iyo cidda kasoo degayso. Diyaaradihii bixi lahaa waqtigoodii wax badan ayaa laga bedelay, hoosu dhac xoogan ayaana laga dareemayaa garoonka. Ilaa iyo shan diyaaradood, lix diyaaradood oo ciidan ah ayaa lagu qaaday diyaaradihii shacabka ay ku bixi lahaayeen, waxaana la geeyey garoonka Shaati Guduud. Sidaa xogaha aan ku helaynana, Madaxweyne Xasan ayaa ku wajahan halkaasi, iyadoo markaan la warinayo in uu doonayo in maamul kumeel gaariga oo u dhiso markaani Koonfur Galbeedi. Laakiin darafka kaleeto sheeko waalan ayaa ka socoto gudaha Baydhabo iyo banaankeedaba. Waxaa socoto sheekay naba aanan caadi ahayn oo taasi ka duwan. Hadda iyo waqti xaadirkani iyo saacadaha soo socda waxaad maqli doontaa dhawaqyo kala gedisan oo ka imaanaya gudaha markaani Koonfur Galbeed. Laakiin xaaladda aad bay u adag tahay. Madaxweyne Xasanna waxa uu doonayaa in uu xaaladda hadda uu dejiyo, laakiin golaha wasiirada waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan uu ku fududaaday inuu sii deeyo taliyasho. Hase yeeshee warbaahinada qaar maxay qorayaan? Sidoo kaleeto hadalhaynta xoogan ee gudaha Baydhabo iyo Muqdishona maanta waa maxay? Koonfur Galbeedi waxa ay gashay marxalad markaani halis ah, laba dhinac oo markaani isku sheeganayo awood culus. Xaaladuna waxa ay markaani u muuqataa mid sii kululaanayso oo dhamacda gaduudan ee xabadda ay ka dhex bilaaban karto. Sidaa xogahan ku hayno, Lafta Garayne oo markaani ku adkaysanayo in uu yahay madaxweynaha Koonfur Galbeedi, dowladda federaalk ee Soomaaliyana gebi ahaan banaanka ayay u tuurtay ciidamadii sida gaarka ah u waardiinayay Masar Lafta Garayne. Su-aasha ugu weyn ee hadda taagan ee muranka xoogan dhalisana waxa ay leedahay, markaani dhab ahaantii xukumi doono Koonfur Galbeedi? Ma waxa xukumi doona Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareeni mase madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya? Ma Lafta Gareen mase dowladda federaalk ee Soomaaliya? Cidda markaani gacanta ku hayn doonto ama awoodda ugu culus halkaasi markaani laga dhowr sugayo? Tallaabada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee markaani lagu saaray ciidanka Koonfur Galbeedna waxa ay markaani dad badani u arkaan laba qodob midkood in ay suurtagal ay tahay: in si toos ah awoodda looga qaaday maamulka Koonfur Galbeedi oo aanan culays dambe aana la fili doonin, sidoo kaleeto in Koonfur Galbeedi hadda si buuxda gacanta ay ugu jirto Villa Soomaaliya. Taageerayaasha dhinacyada kala gedisan waxa ay sheegayaan in la soo celi doono haybaddii Koonfur Galbeedi, haybadna Lafta Gareenna dib loo soo celi doono. Wixii kusoo kordha amuuraha soo idil waxaynu igu soo tabin doonaa wararkeena xiga haddii eebaweyne raalli ka noqdo. Inta aan ka gaarayna mid lamida warwarkaas la-aanana, waxaynu iga tegaynaa sidaa iyo amaana Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.